In wiil walaalkeenoo maskiin ah oo qariib ku ah waddanka lagu xiro oo annagana aan ku farxno, qolal soo furno, nacalaana waalidkiin iyo meeshaad ka timaadeen ku yaal. Waa shirqool wey waxaan oo kale.
Waxaan xaggan waxaan ku yidhi ka xumahay oo aada uga xumahay in maanta uu garyaqaan gaalo u xiran yahay.
Asxaabay, garyaqaan waa la xiray.
Ciddii qaraabo ah ilaa hadda weli Saint Paul ku xiran yahay, waa la soo dayn karaa. Looyarkiisa haddii la push gareeyo, arrinta la riixo, maanta insha Allahu bannaanka inuu imaaday u badan tahay.
Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaa rabaa inaan ka hadlo sida muuqaalada islamarkaana hordhaca ku daawateen ninka garyaqaan ahaa. Garyaqaan Allah u fududeeye, halis aada u weyn ayuu ku jiraa. Dadka Soomaaliyeed markaa eegto, qof kastaba siduu rabo ayuu uga hadlayaa. Arrinta xarig ku saabsan maxaad kala socotaa? Maxaa lagu xiray? Xogtaasaan rabaa dhabtaa inaan kaa dabageeyo. Intaan xogtaa kula wadaagin, waxaan kaa codsanaya saaxiib yaal, haddii ay tahay markii koowaad waa channelka soo booqatay, inaad channel kusoo biirto, waa ka mid noqoto kumanaan kun ismarkaa nagu xiran. Haddaa hor joogtayna aad ayaa u mahadsantihin. Garyaqaan waa la xiray, waa sax, 100% waa arrin meesha ku jirto. Laakiinse hadallada qaar aa maqlaysaan ama xogaha qaar ee la wareejinayo badankood waxba kama jiraan. Dadka qaar waxay leeyihiin garyaqaan waxaa loo xiray dadkii islamarkaana uu caan jiray qaar ka mid ah ayaa soo dacweeyey. Waa been. Dalka Maraykanka free speech waxa la ayaa ka jira. Midda xigta, garyaqaan maadaama uu waddanka tahriib kusoo galay, uu derbi kasoo booday, sidaasaa loo xiray, waxaana xiray booliska yaraa ICE. Waa been, waxba kama jiraan. Waxyaalihii kaleta aa maqlaysayna waxba kama jiraan. Ninkaas waxaa lagu xiray garyaqaan ah in guriga uu degnaa ee dowladda ay siisay inuu ka guuray oo guri kale u degay, ama addresskii inuu bedeshay oo address kale u guuray. Waxaa dhacday marka in lasoo tixraaco. Markuu ogaaday garyaqaan in tixraaca lagu wado oo dad sirdoonaa ismarkaana ay hoosta ku jiraan, ayuu wuxuu damcay in micnaha uu u sheego oo intuu isagu baxo oo gaarigiisa qaat in intuu baxo uu u tago oo meesha ugu tago. Markuu arrintaa la wadaagayna waa la xiray. Waxaan rabaa saaxiibkiisa ugu dhow, nin la yihahdo Xuseen Ogaadeyn oo aada saaxiib u yihiin oo arrintaa ka hadlayo, waa kanay muuqaalkiisa a isla daawano.
Saas waaye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hal wiil baan dunida ii jooga waataan waayaa uu xiran yahay. Dembi uu galayna ma laha. Ballan buu ku tegey, isagoo gaadhigiisa watuu aaday. Adrees uu bedelay darteed inuu ayaga u sheeguuna u aaday. Laakiin waxaa qurux badnaan lahayd inuu adreeska uusan ayaga oola tegine, looyarka inuu looyar aaday ahayd. Saas anay ila qumanaan lahayd. Marka waa xiran yahay walaalkay. Ciddii ka naxaysay, ciddii ehelay, ciddii qaraabo ah, ilaa hadda weli Saint Paul ku xiran yahay, waa la soo dayn karaa. Looyarkiisa haddii la push gareeyo, arrinta la riixo, maanta insha Allahu bannaanka inuu imaaday u badan tahay. Adigoo berri wiigan rajaan ka leenahay insha Allahu inuu ninkaa bannaanka imaado. Laakiin waxyaabaha beenta ah ee miidiyaha la isla dhex socdo, anuu ila soo hadlay, Washington baa lagu xiray, Columbus baa lagu qabtay, waxaas waa been, wax ka jira ma laha. Ninkaas waa nin Soomaaliyeed niyo, waa nin Soomaaliyeed, waa muwaadin. De qof kastoo Soomaali ana mataqaanaaye, dee haddii la dhibaateeyo qof xunun baa ku farxaya. Marka haddii qof walaalkaa la dhibaateeyo, waa inaad ka xumaan kartid.
Marka Xuseenow, su-aal ma ku weydiiyaa in adeer? Yacni wax ma imka dembiya oo lagu haysta ma jiro oon ahayn boora adariiska wuu bedeshay?
Maya, maya, dembi ma uusan geline. Ninkan gobol kaluu deganaan jiray, wuu soo guuray, Minnesota soo degay. Adreeska inuu bedelay ahayd, ma garatay? Inuu adreeskiisii hore dhaho waan bedelay oo hadda kanaan deganaa.
Waa mahadsantay in adeer.
Maasha Allah. Horta Xuseen niyo aada u mahadsantaha brother. Folowga ii soo celi. Aniga saake markaan informationkaaga arkay, qofka markuu fuusta riixay iyo markuu dhab ka hadlayo, qofka inuu fahmi karo waa seriously inaa u hadashaan fahmay. Qadra walaashay, waana kuu sheegay hadalka ninkan oo ka hadlayo hadal oo fuusta ah ma ahanan ku dhahay.
Maahan haa.
4 beri oo ninkan ka maqnaa.
Inaa Feer midaa idiin sheegayaa.
Haa.
Aniga intaan social media joogay, haddaan qof dacaayadeeyo iyo inaan qof iska celiyo ma ahane, weligay iyo Allahay bulshada arrin been ah lama hor imaanin. Arrintaa hadday been noqotona, anaa tuug tuug dhale ah, aaladan TikTokan anaa iska delete garaynaya. Ninkaa waa nin walaalkay ah, Wallaahi waa saaxiibkay, waa ka seexan waayey.
Waa aaminsanahay walaalkay.
Ma garanaysaa, ninkaa waa nin ina adeerkay ah, waa wiil Soomaaliyeed. Qabiil wax ma taro. Marka ninkaa
Xuseenow, been baa la isla ordayaa meeshaan, gabar buu xoogay.
Waa sax, waa sax.
Waa burcad badeed.
Ma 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 fiiri queen.
Waa la dacweeyey.
Waxaas anaka
Waxaas meeshaan isla ordayaa.
Aniga horta arrintaas waxaan sheegaya.
Hadda fiiri, maya fiiri, mid yar baa idiin sheegaya, wax yar, wax yar,
Xuseen waa runtiis walaahi. Waxaa Soomaalida beenta wareejinaya ma fiicno.
Warka aan kala helna akhyaaray haye.
arrin yar baa idiin sheegaya.
Ku soco Xuseen.
Arrin baa idiin sheegaya. Xalay aniga iyo saaxiibkay Cadnaan baa qolka soo furnay. Annaga marka waxaan dhahnay dadka markay soo bataan baan arrinta ka hadlaynaa baan dhahnay. Gabar baa soo qabsatay, waxay tiri waa aroos oo anigu ila joogaa bay tiri. Bal fiiri xaasidnimada intaa la eg. Keli ah waxay diidan tahay ninkaa in loo gurmado oo bannaanka la keenay diidan tahay. Waxay dhahday uu guursado anuu ila joogaa. Waxaan ku dhahay lambarka ii qor. Way ii qortay, isoo wac. Aniga iyadii luuqa isu gallay. Waxaan ku dhahay adiga ama Daahir Calasow u shaqee ama meel kale u shaqee, garyaqaan waa walaalkay, xaalad adag baana jirta, anuu xaqiiqan hayaa, itus walaalkay ila hadashii. Maya wallaahi koolka kuma soo saari kara, laakiin aroosuu ku jiraa. Okay, aniga Malyuun Raajaa, walaaladii, ehelkiisa, qaraabadiisa waa iswacnay, arrinta waa xaqiiqo. Bal maxay ka faa'iidaysay? Keliya waxay diidanayd in arrintiisa laga seexdo, kadibna diyaaradda la saaro.
Fiiri, adaa warka watee.
Markaas
Aniga nafteyda hadda waxaan idhi wuxuu la maqan yahay ila 3 beri ka hore noogu dambeysay, moogtahay? Ninkaan aroosuu ku jiraayaan idhi, calashaan waxaan ka cararayaan diidayay waa burcabadeed, mii fahmaysaa? Waa burcabadeed ay dhaheen. War wax burcabadeed la
May taas wax kale waaye, laakiin fiiri qatro, wallaahi haddii layska aamuso ninkaas oo shib la dhaho oo la yidhaha aroosoo ku jira, maxaa laga faa'iida oo xaasidnimo ninkaas la dhoofiyo?
Waxbana laga faa'iidi maayo, laakiin ka daran.
Haddii la yidhaha war ninka aan raadinno, xumaan miya? Ana hadalka aan saaka usoo qaato waa run.
Maya.
Ninkaan warkiisa waa fiiriyaa, iri way isla kaftami jireen sida uu wax u dhigay arka afar berina ninkaan live sooma gelin. Ilaahay haddii laga cabsoono hore u kasoo geli lahaa live.
Xasanow, war arrintaas waxa laakiin imika arrinta daaroodka nool
Marka in loo gurmadaa ka fiican intii la dhihi lahaa waa aroos oo been la sheegi lahaa iyo waa
Okay, ninkii Xuseen Ogaadeen ahaa waxaa malaynayaa inaad si fiican u daawateen. Xuseen Ogaadeen waa qofka ugu dhow dadka islamarkaana Soomaaliyeed ee baraha bulshada isticmaasho. Ninkii la yidhaha Garyaqaan aad ay saaxiib u yihiin, oo waxaa weeyaan Garyaqaan ninka keli xun ku faan waa ninkani. Xuseen wuxuu xaqiijiyey in ninkaasi la xiray. Maanta wiilkaas wuu xiran yahay, Allah subxaana wa tacaala gaalaha kasoo badbaadiyey. Laakiin waxaan rabaa waxa weeyaan anigoo isaga inaan ku digto, anigoo isaga ahayn oo dhibaatada runtii ninkaa uu dareemaya aada ugu xun, haddana waxaan leeyahay dhalinyarta qabiilada ka hadlaan oo qabiiladiis markaan markasta qabiilo ku xadgudbaan. Maanta kale fiiriya ninkaas walaalkeen ah, maanta qabiil waxba laguma qaban karo. Waxaa laga kuwa ugu dhow reerkiisa inay ka cararayaan, iska daa qabiilkiisa eh. Waxaa la rabaa marka Soomaalida inaad beerataan. Waxaan ka hadlayaa dhalinyarta caanka, si gaara dhalinyarta qabiilada ka hadlaan ee si gaara ala TikTok jooga. Waxaan leeyahay waxyaalaha qaar wax badan xeeriya. Mar waxaa jirtaa Soomaalinimadii aad u macaan tahay. Walaalkan Garyaqaan waxaan leeyahay aan garab istaagno, aan caawino, aan burino, justice aan u raadino si xorriyadiisa uu dib ugu helo. Waa intaasoo keliya. Intaasa saaxiib yaal muuqaalkan jeclaysan la wadaago, intaasaan kusoo gobgoynayaa. Waxaan ka codsanayaa haddii ay tahay meel koowaad oo aad channelkan soo booqata ama muuqaalkii aad daawanayso inaad kusoo biirto channelku, aad ka mid noqoto kumanaan kun ees markaa nagu xiran. Haddaa wax joogtayna aad ayaa u mahadsantahay.